Sidaa Maxamed Taar u tegey, hal iyo laba sarkaal meesha waa tageen. Xooggiinnii waa maqan yahay, awooddiinnii waa maqan tahay. Maxaad ku maqan tihiin? Cidna idinkama tiro badnaa. Garaa Cabdalla Bohokisla baa meesha ka joogta, Bohokisla baa meesha ka joogta. Bihi dooriye Bahma Jeerte waa maqan tahay. War Bahma Jeerteene, maxaad ku maqan tihiin? War reer Faatax iyo reer Garaadow, cidna idinkama tiro badnee, idin meeyey ciidankiinni? Me Ceel buu ilaa Laasqoray ilaa Hadaaftimo ilaa Baran baad joogtaan. Maxaa ku maqan tihiin? Maxaa dagaalkan Hiil Harti kaga maqan tihiin? Maxaase beri ku kaftami doontaan? Maxaad odhan doontaan? Ma limin Warsangeli qaarkii keenay baad sheeganaysaan oo ku baananaysaan? Lagu baanan maayo, dhici mayso. Taariikhdaa qormaysa, diiwaanka taariikhda Hiil Harti waad ka maqan tihiin. Baama Jeerteene, waad ka maqan tihiin. Si gaara waxaan ula hadlayaa saraakiisha Bahma Jeerteen uu ugu horeeyo adeerkay Cabdullahi Cumar Cashuur. Cabdullahi Cumar Cashuurow, adeer, Bahma Jeerteen maanta badbaadi. Ciidanka ugu badan adigaa hayee, soo dir ciidanka. Beebayaashii Ceel buu yaalay furunta keen. Qorigii BM-ka ahaa Isaaq waxa weeye meeluu joogo hub waa see keenay, meeluu joogo hub waa see keenay. Qoriga BM-ka ee Baran yaalla keen furinta. Qoriga BM-ka ee Baran yaalla, 37-nada keen. Ciidanka waxa weeye Bahma Jeerteen adaan kaala hadlaya, adaa sarkaala, adaa waxgala, adaa taariikhda qormaysa ila garanaye. Adeer, ciidankaa keen Baran Laascaanood oo Bahma Jeerteen maanta yaanay Hiil Harti ka maqnaanin. Anugu ka hadli maayo. Niman badan waxaan arkaya igu sawir meesha u tegey oo Garaad Yuusufa oo Bahma Jeerteen loo reero badan leh, oo waxa weeye ayaamihii hore aanu bumbuno istaakfuran laa baanu idin leenahay. Ayaamihii hore waxa weeye dagaalka la gelayay rag meesha isku soo sawiray baa jira. Istaakfuran laa baan idin leenahay. Idin magac dhabi mayno, laakiin waanu idin ognahay. Warsangelena weyda ogyahay, Hartina weyda ogyahay. Bacbaclayaal baa tihiin, bacbaclayaal baa tihiin. Bahma Jeerteen, Cabdillaahi Cumar Cashuur baan kala hadlayaa. Cabdilaahi Cumarow, adeer, Bahma Jeerteen Hiila Harti waa ka maqan yihiina. Ciidanka Bahma Jeerteen isku soo dubari oo goobtaa keen. Garaa Cabdille iyo Warsangeli iyo waxa weeye Hartiba sharaf iyo karaamay u tahay. Wax laysu qarinayaana ma jirto. Ciidanka Ceel buu jooga, ciidanka Baran jooga, adigaa xukumee, soo abaabul ciidanka Bahma Jeerteen. Sidoo kale waxaan usoo degaya abtiyaashay. Abtiyaal, waa idin jecla. Bihi Door, Garaa Cabdalle Bohogislabaa ka joogta waxa weeye Laascaanood. Bihi Dooray, abtiyaal, Laascaanood waa u dhowdihiin. Haddii Bahma Jeerteen maqan tahay, isma lahayn Bihi Door baa maqnaanayso, abtiyaasha baa maqnaanaya. Ciidanka ugu tirada badan Xingalool bay joogaan, Sibaayay joogaan, Jiingaday joogaan. Cidna idinkama tiro badnaa, cidna idinkama tiro badnaa. Iska xaadiriya furinta oo qoriga Xingalool yaalla BMK ha la geeya Sool. War Isaaq ma kala harin. War haddii Sool waxa weeye maanta aad ka muuqan weydaan, maxaa sugaysaan? War Hiil Harti haddaa ka maqnaataan, maxaa sugaysaan? War abtiyaal, meesha ka muuqdo. War abtiyaal, saraakiil hala diro. War abtiyaal, saraakiil badan baa Xingalool joogaan garanayee, kala hala oo waxa weeye waxna dalka ha difaaceen. Waa ogahay bancaddaa furintaa bancaddaa idinku beegan, halkaa furin baa kasoo daloosha. Kala hala oo saraakiisha Bihi Door hala qaybiyo oo hubka ha la geeyo. Hubka ugu tirada badan Warsangeli baa haystaa, hubka ugu tirada badan Warsangeli baa haystaa oo BM ka ugu sarreeyo, BM 21. Isaaq Gabila bay kasoo kaxeeyeen, waana keeneen Gooja Cadde. Geeya oo qorigaa dhabarkayga yaalla ha la geeyo waxa weeye Laascaanood. Bihi Doorna intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Nuux Mar Garab Sare. Garab Sarow, waan idoogahay dagaal baa shidan idinkaga socda, laakiin Garab Sare, idinkoo furinta Shidan ka dagaalamaya, Yubba ka dagaalamaya, miyaad weydeen hal gaari? Miyaad weydeen laba gaari? Miyaad weydeen 10 gaari? Miyaad weydeen shan gaari oo aad Hiil Harti kaga qayb qaadataan oo aad gashaan? Furin baad joogtaan, Shidan baad joogtaan, waa idiin garaabayaa. Laakiin Garab Sare, Nuux Cumar, Nuux Cumar oo kasoo muuqda Hiil Harti, qiil idiin noqon mayso. Shidan baan ka dagaalamayay. Maalinta la kaftamayo, maalinta la iswaraysanayo, maalinta wax badan la isweydiinayo, Garab Sarow, waxa weeye Nuux Cumarow, waxa weeye qiil idiin noqon mayso. Shidan baan ka dagaalamaya, Yubbaa difaac kaga jiray.
Hiil Harti sidee baad uga muuqatay? Intee ciidana baad dirtay? Saanad intee leeg baad dirtay? Yaa ka dagaalamay? Saraakiishii garab sare ma dagaalameen baa la isweydiinayaa. Maya baa soo baxaysa haddii sidan hadda waxay wax ku socdaan. War garab sarow ka soo muuqda Laascaanood, saraakiishii garab sare ha soo muuqdeen, dagaalka ha la soo galo, ayaan la kala harin. Waxaan la hadlayaa Jibriil Siciid. Jibriil Siciidow, laydinma hayo, Daarusalaam baad joogtaan, laydinma hayo, dagaalka ka soo muuqda. War ciidan ha la keeno Laascaanood. War libin Warsangeli reera keeneen ha sugnina. Jibriil Siciidow, Jibriil Siciidow, ha sugnina. Reero gaara libina keeneen ha sugnina. Waa dhammaatay Warsangeli, waxa weeye isi saarnaada. Reerkii Hiil Harti ka muuqda, magaca Warsangeli iyo sharafka Warsangeli iyo cisiga Warsangelina kaga muujiya Laascaanood, oo waxa weeye Warsangeli matala ee dhinta ee dagaalama baa ammaan mudan. Wallaahi baan ammaanta la wada yeelanayn, wallaahi baan ammaanta 2023 la wada yeelanayn. Jibriil Siciidow, Sool baan idinka rabaa, Sool baan idinka doonayaa. Dhaqaalaha haysataan, ciidanna waa haystaan, waa idin ogahay. Waxaad anigu dabada uga haystaan garan maayo. Laascaanood baa inoo ballan, waa la iskala shaandhaynayaa. Waxaan la hadlayaa Xuseen Ciise, culimadii. War Xuseen Ciisow, Alsunna Waljamaacaga Warsangeli, Laascaanood baa laydinka rabaa, Laascaanood baa laydinka rabaa inaad baran joogtaan oo waxa weeye daawataan waxa Laascaanood ka socda, oo waxa wiilka Heer Xaaji iyo wiilka Boogeslaba iyo wiilka Dubaysi iyo wiilka Maxamed keeno, libintii Warsangeli keeno aada sugta, ha sugin. Waa la kala baxayaa. Warsangeli intii matashayna waa la sheegayaa, intii daawanaysana waa la sheegayaa. War soo gala dagaalka, war wax weeye ka muuqda Sool, war wax weeye Hiil Harti ka soo dhex muuqda. Xuseen Ciisow, Reer Yuusuf baan usoo noqonaya. Reer Yuusufow, ciidan baa laydinka rabaa, ciidan baa laydinka doonaya. Reer Yuusufow, ciidan baa laydinka doonaya. Dagaalka Laascaanood hala soo galo. Libinta waxa weeye Harti Warsangeli shurunshuur lagula dagaalamayo, waxa weeye shisheeye lagu sifaynayo. War reer Yuusuf oo kasoo muuqda. War libin Faadxanaana keenay ama Dubays keenay ama waxa weeye Boogas laba keentay ama Heer Xaaji keenay, wallaahi baanad qaadanayn. Wallaahi Warsangeli buriga biyo u kala baxayaa. Dagaalka soo gala oo reer Yuusufow ka soo muuqda Laascaanood, ciidan baa laydinka doonaya. 2 bilood baanu qaylinaynay, waanu idin eegaynay, waanu idin fiirinaynay. Ciidan Warsangeliya markuu gala jirjirkaa u jiibsateen, ma laydin deenayaa marka idinka? Ma Warsangeli waxa weeye libin wada qaadanayaa jiraya 2023? Ma jirayo. Warsangeli kala xishoonayaana ma jiro. Runtana waa aqaana, isuma sheegno, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin imatelay iyo nimaan imatelan inaan isku jirin. Nin imatelay oo sandaladda magaceedii matelay oo dhintay oo dhaawacmay oo waxa weeye xaalad walba nin raga la kulmay iyo nin jirjirka u hurda ee maxasta iyo ciyaalka la jooga, wallaahi baanay isku mid igu ahaanayn, Hartina ugu ahaanayna. Farkufiiq baanu ku sheegaynaa reeraha maqan iyo saraakiisha maqanba. Warsangeliyow, Laascaanood iyo SSC waa dhulkeennii, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Inta joogtaa waa mahadsan yihiin. Waxay ku mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyaan waxaweeye shurunshuurka damac xumadooda. Waa ku mahadsan yihiin, waxayna la mid yihiin hartiweynaha meesha joogay. Inta maqani mahad nagama mudna, dhaliil bay naga mudan yihiin, farku fiiq bay naga mudan yihiin, run usheeg bay naga mudan yihiin. Libin Warsangeliga qaarkay keenay, wallaahi baydinaan qaadanayn. Wallaahi baan saraakiisha Warsangeli isugu jireen. Ninkii fulayana waanu sheegaynaa, ninkii geesiyana waanu caddaynaynaa, Hartina waa u sheegaynaa, Daaroodna waa u sheegaynaa, Soomaalina waanu u sheegaynaa. Inta nabaddu joogtaa nimbe laba nin leegyahay. War waxaanoo ciidana Xingalool iyo Baran iyo waxba ilaa Laasqoray joogaa, ma mushaharun bay iska qaadan jireen oo tuutaha waa iska xidhan jireen? Annagu maanaan arag dagaal shisheeye intaanu dhalanay, maanaan arag. Taariikhu maanu ku maqli jirnay 88 iyo 91 iyo waxway 92 iyo maanaan jirin. 2023 baanu joognaa.
2023 reerkii muuqda ee waxa weeye Hiil Harti ka muuqdana waa sheegan yihiin, reerkii aan muuqanina waa sheegan yihiin. Taa ha la ogaado. Bur iyo biyaa loo kala baxaya. Warsangeli waa kala baxaya. Warsangeliga hiiliyey iyo Warsangeliga aan hiilin baynu u kala baxayna. Waxaan idin leeyahay marka, war taariikh baa qormaysaa. War Sanaag baynu degannahay. War waxa weeye Sool waa dhulkeennii. War Sanaag iyo Sool way isxigaan. War reer Mudug ma hadhin, war reer Bari ma hadhin, war Hiil Harti Majeerteen reeri kama maqna, war Dishiisha reeri kama maqna. War Warsangeliga inaad kala hadhaan waa inagu godob, waa inagu ceeb, waa inagu fadeexo. Weliba Warsangeli Garaada Cabdalla in laba reeri maqnaato ceeb bay inagu tahay, ceeb bay inagu tahay, fadeexad bay inagu tahay in baha Majeerteen iyo Bihidoor saraakiil yaryare kasoo qayb gasho dagaalka. Hal laba sarkaal maaha waxaas iyo in yaroo ciidana ne. Hubkii Garaa Cabdillah loo baahan yahay, BM-adii baa loo baahan yahay, waxa weeye beebeeyadii baa loo baahan yahay. Ceel buu iyo Baran yaalay. Xuseen Faarax Aadan iyo Cabdullaahi Cumar Cashuur fariinta ha laga gaarsiiyo. Waa abtiga iyo adeerkay, waa labadeydii garab. Anuu Garaa Cabdilla, Garaa Cabdilla dhaleba. Abti iyo adeer, magaca bah Majeerteen iyo magaca Bihdoor waxa weeye hadday ciidan noqoto iyo saanad milatari noqoto, ragga maanta waxa weeye muujin karaa waa idinka. Idinkaa waxa weye 20kii sano u dambeeyey saraakiisha ugu saameynta badan gobolka ah ama bah Majeerteen iyo waxa weye Bihdoor. Idinkaa Xingalool iyo Baran ciidankiinu halkaa maraya. Laba BM baa haysataan, midna Baran yaalla, midna Xingalool. BM 21 baa haysaan. Maxaa la sugaysaa? Maxaa la sugaysaan? Iiga jawaaba, maxaa la sugaysaa? Maxaad ciidanka Xingalool jooga iyo Baran jooga maxaad u haysataan? Maxaad u fasixi weydeen? Maxaad halganka uga soo qaybgeli weydeen? Abti wallaanaan idiin qarinayn, adeer wallaanan kuu qarinayn, run baan idiin sheegayaa. Warsangeli libin wada sheeganayaa ma jirto. Taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa, taariikh Warsangeli baa qormaysa, taariikh Harti baa qormaysa. Reerkii muuqdana wax weeye waa la sheegayaa oo diiwaanku ku jiraa. Reerkii aan muuqanina waa la sheegayaa. War Heel Harti ka soo qaybgala, war ciidanka soo fasaxa, war abtiyow, adeerow, ciidanka soo fasaxa. Cabdillahi Cumar iyo Xuseen Dheeraan la hadlaya, Xuseen Faarax Aadan. War saraakiisha dhalinyarada ah soo fasaxa, war qaybiya, war waxna difaaca ha galeen Sanaag oo waxa weeye sida Buuhoodle waxa weeye difaaca loogaga jiro oo Dhulbaanta isu qaybiya, Warsangeliya isu qaybiya. Aniga ha igu marmarsiinana, kalgubitaalaan fadhiyaa iyo waxa weeye sibaayan difaac kaga jira oo waxa weeye ciidankii Warsangeli qaarna waa ku jira, qaarna difaac buu galay. Ha la qaybiyo ciidanka, ha la qaybiyo jifiyaha. Bahma jeerteen kala barna waa inuu Sool tagaa, kala barna waa inuu Sanaag difaaco, difaaca ka xidhaa. Bihdoor kala bari waa inuu Sool tago, kala barna waa inuu Xingalool iyo Sibaayo joogo oo difaaca xidho. BM-ada waa in la qaybiyo, suuyada waa in la qaybiyo, beebeeyada waa in la qaybiyo. Ruuxaa hub dhabarkayga yaallaa, xere Warsangeliba yaalla, maxaa u haysataan? Maxaa u haysataan? Ana waxba idin qarin maayo. Intaan idin qarin kariyay idin qariyey, intaan idin dadi kariyay idin daday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeli inaanu liban wada sheeganayn. Warsangeliga hiiliyana waa sheegayaa, Warsangeliga aan hiilinna sidaasaan runteedu ku sheegayaaye. Magaca Warsangeli ha la ilaaliyo, magaca Harti ha la ilaaliyo, oo difaaca ha la soo wada galo, oo shurunshuurka ha la ceyriyo. War Isaaq ma kala hadhin. War wax weeye Ciisaynu la dagaalamayna. Waryaa, Jabuutiyaan baa dagaal ku jira, Jabuutiyaan baa dagaal ku jira, shurunshuur Soomaalinimo kusoo hiiliyey. Maxaa idinku ka daawanaysaan Laascaanood? Maxaa ka daawanaysaa? Soo su-aasha beri la isweydiinaya maaha. War kaftankaa naga xiranina dhalinyaraano. War nin walba reerkiisii meesha waa joogaan, kaftanka aniga hayga xiranina. War abti, war adeer, war inadeer, war dagaalka soo gal, dagaalka hala soo galo. Warsangalay intaa meeshaa joogtaa waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Allaha idin sharfo. Hiil walaal waad kasoo muuqateen. Inta maqanna waxaan rajaynayaa inuu baaqaygana gaarayo, muuqaalkaygana inuu gaarayo, in Laascaanood laisugu wada tegayo. Waxa weeye kalgubataanaan difaac kaga jiraa iyo sibaayaan difaac kaga jiraa iyo Sanaag baan. Dhulbahantaba waa isqaybiyey, isqaybi Warsangeliyo, Dhulbahantaba waa isqaybiyey. Buuhoodlana rag baa jooga, Laascaanoodna waa jooga. Tiradii looga baahnaa Warsangeli dagaalka inay ka muuqato ma joogaan. Run baan idiin sheegaya.
Qabiilada tegey iyo saraakiisha tegey waxa weeye waa waajibkooday guteen. Kuwa jiifana waxaan leenahay, war hurdada kasoo kaca. War wallaahi libin la wada sheegan maayo. War wallaahi Warsangeli saarnaanayaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Warsangeli isa saarnaanayaa ma jiro. War taariikhdaa qormaysa, taariikhda waxa weeye meeshii aad ka gashaad kaga jiraysaa. Haddaad waxa weeye dhinaca madow kaga jirta ka gashana waad kaga jiraysaa, oo wallaahi annana waanu sheegaynaa. Haddaad baalka dahabka ee cad ka gashay halganka iyo raganimada iyo tolnimada ku jirtana, wallaahi waa idin sheegaynaa, idin qaran mayno. War wallaahi ammaan aynaan lahayn wallaahi idiin soo gudbin mayno. Ammaan aynaan lahayn wallaahi baydinaan qaadanayn. Wiilka furinta jooga ee Laascaanood ku dhimanayaa ammaanuu Warsangale u keenay, wallaahi ka jiifa qaadan maayo, oo bilaahi oo tallaahi. Dagaalka ha laga wada muuqdo, hubkaa waxa weye dhabarkeyga ka muuqdana ha la geeyo Laascaanood. Markay ugu yarta hala qaybiyo, waxna waxa weeye kalgubitaale iyo waxa weeye iyo sibaaye iyo waxa weeye difaaca ka galaan, waxna waxay Laascaanood tagaan. Weli sakrashaa jirta, weli hubkii Warsangele ma wada joogo. Waxa weeye Laascaanood qoryihii waaweynaa ee BM-ada ahaa baa la haystaa. He, maxaa lala sugayaa? Waraad baa idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato dhammaan jamaahiirta meel baa joogtaan. Ramadaan kariim, insha Allah guul baan inoo rajeynayaa. Waxa weeye waana ka guulaysanaynaa Dabacayuun iyo Asnam iyo Shurushuur Soomaale. Waxa weeye muuqaalkan ha la gaarsiiye saraakiisha aan la hadlay iyo qabiilada aan la hadlay ee Warsangeli, ha la gaarsiiyo.